Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee laga soo gaarayo dalka Itoobiya. Xaalad deg deg ah ayaa dalka Itoobiya lagu soo rogay kadib markii jabhada ka kacay dalka Itoobiya ay sameeyeen qallaasa kii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa arrimahaasi aan ka wareysan doonaa khabiir in badan la socday arrimahaasi, waa saaxiibkay Cabdiqaadir oo inta badanna ah ninka ka faalloodo xaaladaha dalka Itoobiya. Cabdiqaadir, marka hore soo dhawow. Xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, jabhadii Fano waa loo xallaya.
Waan dhawahay Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda dalka Itoobiya way kasii daraysaa marba marka dambeysa, dheelo horle ayaa soo baxaysa. Hadda meelihii ugu dambeeyay waxaa waaye in magaalada Gondar ay ka socdaan duleedkeeda ama deegaanada nawaaxigeeda dagaalo culus, iyadoo dhulka buuraleyda maalmihii ugu dambeysay ay dagaaladu ka socdaan. Hadda waxaad moodaa gudaha Gondar in laysla soo galay, halkaasoo hubka aadka u culus in raagkiisa laga maqlay, dadkuna ay aada uga qaxayaan. Dowladda Itoobiya waxay sii daabulaysaa ciidamadii ugu tirada badnaa.
Cabdiqaadir, hal mar dadka waxaad u bidhaamisaa dagaalka horta yuu u dhexeeyaa?
Dagaalkan waxaa u dhexeeya jabhadda Fana oo garab ka helaysa ciidamada Liyu Booliska ee ka gadooday dhowaan kala dirkii ay dowladda federaalka Itoobiya ay ku dhawaaqday inay kala diraysa gebi ahaanba ciidamada Liyu Boolisyada ee dowlad deegaanada dalka, iyadoo xoogaga Faanana markooda horeba ay sii jireen, hase yeeshee ayna caqabad weyn dowladdu ku hayn, dowladduna ay si weyn u dhayalsanaysay inay Faana dhibaato dalweynaha Itoobiya ku noqon karto.
Si fiican.
Hase yeeshee markii ay Faana ay garab ka heshay ciidamada Liyu Booliska ama ay gebi ahaanba ay ciidamada si rasmi ah ugu biireen dagaalka, ayay Faana go'aan waxay qaadatay ah inay guud ahaanba deegaanka Axmaarada ay qabsato, iyadoo maamulkii ay u xaal waayeen in la xakameeyo. Kadibna ciidamada militariga ayaad moodaa oo moraal jab aad u ballaaran ka muujinaya dagaalka dalka Itoobiya in daba dhamaadka lahayn ilaa Tigray laga soo bilaabo waqtigii labadii sano hore ee TPLF dagaalka lagula jiray iyo kan Axmaarada, inuu mar kale dagaalku haddana ay xoogagan ay door bideen inay gebi ahaanba deegaanka Axmaarada qabsan karaan, iyadoo la dhihi karaba totally deegaanka Axmaarada Faana way la wareegtay. Dowladduna waxay ku qasban tahay inay miiska wada hadalka, maadaama Faana ayna hadda u soconin Addis Ababa sida ayaga ka qadba hadaladooda ayna ahayn inay Abiy ridaan ayna ahayn, laakiin ay u socdaan kursi deegaanka Axmaarada oo yihiin siyaasiyiin iyo saraakiil isbahaystay ay yihiin. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed inay ka go-anta isagu inuu la dagaalo, laakiin siyaasiyiinta Axmaaradu dhaylay ka arrintaas ka muujinaya, sida madaxweynaha deegaanka Axmaarada iyo ninka wasiirka arrimaha dibadda, dhammaantood waxay ku baaqayaan wadahadal miiska wadahadalka isku yimaado.
Laakiin maxaa u gaar ah haddii boolisiyada dalka haddii la kala diray, oon ognahay in ma taqaannaa laftooda caqabad ay ku ahaayeen horumarka dalka Itoobiya, haddii la kala diray oo intaas guud ahaanba Itoobiya la kala diray, caqabada keenaysa in Axmaaro iyaga dhaha anaga nala jeeda maxay tahay marka?
Axmaaradu sida la ogsoon yahay qoomiyadda Axmaaradu iyadu waxay deris la tahay qoomiyadda Oromada, si weyn bayna soo hayaan labadan qowmiyadood, siyaasadda ay si weyn iskugu hayaan.
Maxaa gaar ku ah?
Marka qowmiyaddan Axmaaradu waxay ka muujinaysaa ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya iyo ciidamadan OLA ee ka dagaalamaya gobolka Oromiya, haddii ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada ay meesha ka baxay, in qowmiyaddan Axmaarada la xasuuqayo, Axmaaraduna ayna fursad dambe oo dalweynaha Itoobiya xil kaga qabtaan ayna heleen. Marka ciidankan iyo Faanadan qoryahan hadda u ololeeya Axmaarada waxay leeyihiin waqtigii waxaa la joogaa aan Itoobiya aan awooddeena tusilan ama isqaban. Qowmiyadda Axmaarada horta waxaa aastay TPLF aastay 27-dii sano dalka Itoobiya ay ka talinaysay. Markaasin Abiy Axmed ayaa soo nooleeyey siyaasiyiinta deegaanka Axmaarada. Marka Axmaaradu hadda waxaad moodaa in ay door bidayaan in gebi ahaanba ay siyaasadda dalka Itoobiya ay meel fiican ka gaadhaan, Abiyna qolada dambe ee bedeli doonta Itoobiya in ayagu noqdaan, maadaama xoogga Tigray xiniyaha laga bixiyey, Tigrayna ayna hadda awood u lahayn inay markale dalweynaha Itoobiya si xukumaan muddo dheerna ayna hadda ayna hunguri soo qaban karin. Marka Axmaaradu waxaad moodaa weli inay dihin tahay, dihinkaabay la dagaalamaysaa. Ayaga Abiyna hadda si weyn bay soo hayaan, dalweynaho dhan baa lagu soo rogay bando lagu soo rogay xagga waxaa loogu yeedhay sarreynta sharciga, iyadoo deegaanka Axmaaradana madaxweynihiina xabsi guri laga dhigay oo xabsiga la geliyey, milatarigiina ay gebi ahaanba la wareegeen dhankii ammaanka iyo madaxtooyada deegaanka Axmaarada. Halkaana howlgallo xooggan ayaa ka socda. Waxaa la arkayay diyaaradaha noocyadooda kala duwan, kuwa qumaatiga u kaca, kuwa bayaqdaarka, kuwa droniska oo dhammaan garaac ayaa la arkayay. Furmaha hore dagaaladu ay ka socdaan, welina waxaa socda xaalad cakira meesha gobolkuna gebi ahaanba waxaad moodaa inuu ammaankiisu faraha ka baxay.
Cabdiqaadirow, waxaan ognahay sareynta sharciga in hadda kahor lagu dhawaaqay xilligii la gelayay gobolka Tigreega, isla markaasna waxay ahayd 2020-kii September bay ahayd. Haddana September baa soo dhow. Jabhadda Fanana mataqaana waxay garab weyn u ahayd dowladda Itoobiya oo Abiy mataqaana uu garabsanayay. Marka soo isma dhihi kara marka Abiy markii hadda haddii uu ka takhaluso jabhadda Fana iyo Axmaarada, berrin wuxuu imaan doonaa mataqaana Oromada.
Suurtagal waaye suurta Abiy Axmed sida la ogsoon yahay ninkan waa nin askari ah, ma aha nin maaragtay nin siyaasadda kusoo galay nooc kale maaha, laakiin askarinimo markiisa hore Itoobiya ka soo galay. Khibradda ciidan oo dhan buu yaqaanaa ninkan. Sidiisaba taariikhda markii dib loo akhriyo waa nin tababare ciidan ah waaye, tababare ciidan waaye. Haddana sidaa ka tahay wuxuu yaqaanaa aqoono badan oo kaleeto sida maaragtay fikradda siyaasad loogu bedelo ayuu yaqaanaa baa fikrad buu maanta yuu abaabulaya, fikraddaas waxaa laga dhigayaa barnaamij dalweyne oo dhan laga hirgeliya laga dhigayaa.
Si fiican.
Marka Abiy Axmed asagu sidii ninku hadduu askari yahayna qori unbuu ku tegi karaa iyo inuu dilo, labadan buu ku dhacay, laakiin siyaasad iyo inuu maaragtay nin tanaasulo oo maaragtay yimaado miiska waa hadalka yimaado ma aha.
Marka askari wax looga barto dhan baa inuu dagaal yahay, inuu waddankan burburo iyo inuu asagu haysto, labada wax u dhexeeya male. Marka Abiy qorshihiisu waxaa waaye, Tigrayna waa ninka u bareeray iyagoo awoodda lahayd ogeed oo dalweynaha Itoobiya oo dhan ay xididkii la arkay meel taaganba uu nin Tigray uu hoosta kaga jiray oo sirdoonkii iyo dowladda meel kastaba ay TPLF ayaad ogeed inuu u bareeray inuu la dagaalamo. Haddana Axmaaro waxaad moodaa iyo asaga dee Axmaaradan meel kale wax ka eegta, isna meel kale iyo isnagu ay ka go-an tahay tiis asaga u gaarka. Marka waan arkaynaa meeshay ku biyo shubato Itoobiya, laakiin waxay u muuqataa xaaladani mid aan la dhayalsan karin bay ogtahay. Sababta maxaa yeelay TPLF waxaa jirta xuduud lale deegaanka Axmaarada, weli way dhaaranaysa, way hanjabaysaa. Waxay leedahay annagu ma sugayno inay Axmaaro Itoobiya qabsato, fursaddaa inaan siino annaga ceeb bay nagu tahay leeyihin. Marka maalin dhaweyta waa kii hadlay Getachew Reda, madaxweynaha kumeelgeerka gobolka Tigray, wuxuu sheegay Abiy Axmed inuu waraaq u diray uu kaga codsanayo inay dagaalka ku soo biraan. Marka markii la leeyahay Tigray baa dagaalka ku soo biri, maxay macnaheedu maxay tahay? Waa argosi.
Si fiican.
Hadday Tigray soo galaan Tigray awal Ha Tigray marka haddii ay soo galaan, awal hore Tigray markii ay dagaalka dowladda kula jireen jidadka iyo meel kasta mayna gaadiidka weyn dagaalka mayna qaadan karin oo diyaaradaha burburinaya.
Sidii jabhaddan iyaga laftooda ay sameynaysa.
Hadda Tigray oyna diyaarada duqeynaynin, Baxardaar casar bay imanayaan. Markay yimaadaan dantay leeyihin maxay tahay? Inay burburiyaan guud ahaanba gobolka Axmaarada, inay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada sida Baxardaar iyo Gondar iyo caasimadaas oo dhan ay dhulka la jaraan, inay 1 milyan oo qof hal maalin keliya ay dilaan, in Itoobiya dambe oo is aaminaysa la waayo, inay hadday fursad u helaan Addis Ababa ay u sii gudbaan, xataa asaga ay ku daraan ayaa suurtagal. Marka Abiy asaga labu meesha miisaanka saaray. Haddaa TPLF aad janisus ay maanta ku soo gasho ay waddooyinka waaweyn oo dhan ku soo goyso, ku soo dhawaata Addis Ababa, Ha weji kala yeelan karaan, waaba ku inkiri karaan.
Inay isagu imaan doonaan.
Hadda maadaama ay raadinayaan isbahaysi ay leeyihiin adaan ku badbaadinaynaa oo ay ku dhawaaqayaan wataan waxaan badbaadinaynaa dowladda federaalka, laakiin qorshayaal kale ay wadan karaan. Lama aaminayo TPLF. Hadduu Axmaaro keligeed la dagaalamana inay ka awood badiyaan buu ka baqayaa. Marka ninka Abiy waxaad moodaa inuu dheri karkarayo, uu gacmaha la galay baad moodaa. Xaaladda Itoobiya mid la qiyaasi kara ma.
Waad mahadsan tahay Cabdiqaadir. Ugu dambeyn, hogaamiyaha jabhaddan Fano hadda ma taqaannaa loo caali waayey Eskinder Nega, fursad baa la siiyey, sooma dhihi kara ma taqaannaa uu isku ku hub urursaday oo xilliga hadda soo gaarsiiyey in Ethiopia uu wadan ma taqaannaa uu kula dagaalamayo.
Horta xooga Faano horta waxay ka faa'iidaysteen dagaalka gobolka Tigray. Sida la ogsoon yahay, Faano waxay ka mid ahaayeen jamhadihii badnaa uu Abiy cafiska u fidiyey ee sida ONLF, kuwii Oromada ee hadda kuwan hadda OLA duurka gashay. Dhammaan jamhadahaasi hal mar ba Itoobiya cafis u fidiyey, Abiy Axmed uu liiska ka saaray argagixisada uu ka saaray. Markay soo galeen Faano hubkii mayna dhigin, ayadoo deegaanka Axmaarada tiriyeen hubkii dhigin, waxayna dagaalkii gobolka Tigray ayayna ka faa'iidaysatay. Waxay uga faa'iidaysatay dowladdu waxay ku tiri garab baan siinaynaa, annagaan la dagaalamayna TPLF. Dowladdu markii hubkeedii horey jamhadda ku hayd bay hub ugu sii dartay, gobolka Tigray bay gashay, hub bay soo qaadatay. Waa jamhaddan Faano, waa jamhaddii markii ciidamada TPLF ay Dessie iyo Lalibela qabsadeen ee militariga ay ka soo baxeen furimihii dagaalka, jamhaddii waxay intay militariga hor istaagtay hubka ka dhigtay ee hubkii militariga intay qaadatay usbuuc kula dagaalamaysay Dessie duleedkeeda kula dagaalamaysay.
Ku celisay.
Oo markii ay Abiy uu soo diyaar garoobay intuu Ruushka iyo Turkiga iyo dalal badan intuu tegay Shiinaha iyo uu hub iyo darooni soo gatay, ayagoo weli lasi dagaalamaya oo difaacaya oo dalka Addis Ababa ka difaacaya, yuu jaaniska u helay.
Si fiican. Intuu wareegay haa.
Marka qudhigiisu nimanka fursad weyn buu siiyo ahayd inay hub weyn gacantooda galo. Haddana siyaasadda isticmaalayaan waxa waaye hubka way qarsanayeen, mayna dowladda u sheegeen. Ciidamadoodu magaalooyinka ay joogeen waxay qoriga AK-47 bas ayay la wareegi jireen. Marmarna booliska iyo militariga ay qaban jireen hubka ka dhigi jiray ayagoo mar, laakiin bulsho ay abuureen. Deegaanka Axmaarada way dhiseen, waxay ka dhiseen dhanka midnimada ka dhiseen. Dhalinyarada deegaanka Axmaarada dhan waxay ku programayaan program ah inuu Axmaaradu ay tahay dadka ugu sarreeya dadka Itoobiya, dadka ugu maaragtay mudan inay xil qabtaan, inay yihiin bini'aadmiga Itoobiya ku nool oo dhan ayagu leeyihiin ay ka dhaadhiciyeen.
Inay u sarreeyaan Oromana ay doonaysa inay gumaysato.
Marka hadda markay xaaladdu waqtigan soo gaadhay uu Abiy yiri dee hubkii soo wareejiyay jamhad baa diin, sharciga ciidamada dowladda waxaan ahayna loogama ogolo inay dalka dhexdiisa qori ku wataan. Dee far ku soo fadhiisay ku dhaheen uguwaana duurka ka galeen. Haddana waxay ka faa'iidaysteen liyu boolisiyadii. Liyu boolisiyadii marka hadda waxaa isu tagay saraakiil aad u tiro badan, liyu boolis, military, faanadii, dhammaan dhulkan buuraleyda ay galeen, halkaas dagaal ka hagayaan. Iskana Nega waa ninkan mucaaradka ee xag jirka ee macangaga, waa ninkii ku dhawaaqay haddaan Addis Ababa qabsan weyno Itoobiya waan ka go'aynaa, dowlad madax bannaan Axmaaraan ku dhawaaqaynaa.
Aad weyn. Aad weyn.
Marka hawshu aad iyo aad bay culus tahay.
Ugu dambeyn, dhacdo waxaa jirta maanta ka dhacday Jigjiga, isla markaasna nin xaaskiisa ku gowracay. Dhacdaas maxay ahayd?
Nin ka mid ahaa dadka magaalada Jigjiga degan ayaa waxa uu dil u geystay gabadh uu qabo, la yidhi xaaskiisa ahayd oo hal cunug bay u haystaa la yidhi. Marka ninkan gabadhii markuu gowracay waxaa la yidhi wuxuu geeyey guriga gadaashiisa meel caws ka baxay oo doog ka baxa baa jiray, doogii buu dhex geliyaa la yidhi. Doogii markuu dhex gabadha yarab soo qaatay ama waxay ahayd xaaladdu adu waagu soo beriyey. Marka gabadha yarab soo qaatay boorso weyn uu soo jiitaa la yidhi. Marka asagoo marka guriga intuu ka soo baxay gurigana uu soo qufilay ee gabadh dariskiisa ka hortimid baa la yidhi. Gabadha marka ka hortimid waxay tiri helo maxaa jira, gabadha iyadna gacantada wadaa saacadana boorso weyn bay jiraysaa, maxaa jira? Hadalkiisa gabadha u bogi weyday. Marka wiilal dhalinyaro gurigeeda joogo la yidhi ayadaa dhashay Farida ka dareentay inuu khalkhal ka yar jiro.
Waxay ka dareentay anfariir bay ka dareentay xoogaa.
Marka wiilal waxay soo toosisay, way soo dabamartay, asigana uu sii socday, gabadhiina uu sii watay.
Kadib wiilal ay dhalinyaro iyadoo isho xaafad joogay ay toosisay, waxaa ku tiri ninkii hebel gabadhiisa yara jiidayaan arkay, gurigiisana korku ka xiran yahay, wax guriga furay, islaantiina ma arko.
Soo fiiriya.
Balse way ka daba tageen laba wiil oo dhalinyara. Markay ka daba ordeen, war hebel istaag, maxaa jiray, maxaa khaldan? Way fahmi waayeen. Markay fahmi waayeen, ayagoo ninkii ay hortaageen, isaga inuu leeyahay, war maxay galay, anigu ilmahaygana waan wataa, islaantayna meel hebley jirtaa, uu leeyahay khalkhal ay ka dareemeen. Tii yareed baa afka furatay, wii bay tiri, hooyaday inshaare waxay bixisay inuu hooyada ninkan gowracay oo gacanta ugu inshaartay.
Si fiican.
Nimanku way fahmeen markay booliska ninkay ku dhageen, ayagoo ninkii la dagaalamaya iyo booliska waceen. Booliska yimid, waa la qabtay ninkii, gurigaa la geeyey. Gabadha meyda waxaa arkay guriga gadaashiisa taalla. Arrintaana saasay ku dhacday. Waxaan leenahay gabadha Ilaah naxariiso.
Ilaah naxariisto, inaa ilaahi raajicuun. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerna barnaamijkan kooban ee ku dambeeyay xalii ugu dambeeyay ee dalka Ethiopia. Sidoo kale waxaa noo soo socda insha Allah barnaamijkan qaybtiisa kalena aan kaga hadli doona xaalidii ugu dambeeyay ee magaalada Ascaan oo maalin ugu dambeeyay si weyn aan uga hadlaynay. Muuqaal sheergaa saxibtinana la wadaaga. Waa si gal gal.
Doctor Shide maanta soo
Hadda muuqaal maada gelayna berri wada kaas.